Well, that's the end of that for now. Oh, great vision.
Waa ciyaarta joojisay.
Dooshay soo hayso.
Leefa ma ahan, ciyaaraha socota meel macaan ma maraysa. Marka naa ku beesha noocan ma
Hello xabiibi, xayaati, qalbi.
Saki, maxaa qaldan? Taleefonka maxaad iiga qaban weyday?
No, telefoon makaa qaweyn xabiibi qaali, masquulaa ku jiray, masquulaa ku jiray. Dee telefonka usoo cararay maamine, jirkeyga qeyb baa qoyan, qeybna way qalalan tahay. Waa jartaa.
Maxaa iskaga dhamaysan weyse? Waa ku sugi lahaay.
Maxaa isku soo dhamaystaa? Ma telefonka inaad isoo wiceysaa dareemaya.
Waa mahadsan tahay boqorkeyga. Waxaa raba inaan kuu sheego lacagtii xabaaladda inaan kuu soo dhigay. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ka qaadataa.
Seriously, boqoradeydii, ee bishiiba dhammaanin bay boqor.
Waan ku fahmi karaa noo dhammaadka bishaa lagu jiraa.
Ya?
Sax?
Waan ku jeclahay macaan, markaasaa ii fahanto. Aniga weli isfahmin bay fahmaysaa, ka waran adiga xabiibi, aadaan ku jeclahay.
Haddii aan aniga ku fahmin, yaa kaloo ku fahmi lahaa? Anigaba sidoo kale waa ku jeclahay.
Anina midaan rabaa inaan aan kadis kaaga dhigo.
Okay, maxaa waayana ii sheegbo.
Kamerada video furo, waxaan rabaa inaan ku tuso, okay?
Okay.
Xabiibi, ma ujeedaa?
Wow, sariirtii waa bedeshee.
Waa bedelay, designkii oo dhan waa bedelay. Waxaan kalar weliba kalarkaa ka dhigdhigaysa ka dhigay, tan saan bay u furmaysaa, fiiri.
Qurux wallaahi. Hadda iskaabulnimadii ka baxday. Saanaa buu
No, ma ka bixin, ma ka bixin iskaabulonimadii weli ma ka bixin. Marka adiga imaatay ka baxa, aan ka baxaya xabiibi. Waxaan weli soo waxaa waaye waa isdiyaarintii lay ka mid tahay. Okay xabiibi, waxaan rabaa wax kale inaan ku tuso, okay?
Okay.
Indhaha isku qabo, indhaha isku qabo, indhaha isku qabo, okay? Isku haysaa?
Haa.
Ka sheekee.
Yaa waay qofkaas? Ma aniga?
That means qofta haddii adiga tahay, adi ma iga maqnad, waa ila joogtaa, soo mogid somehow.
Alla macaane. Thanks. Waan ka helay wallaahi.
Ma kusugi kari, ma kusugi kari, ma kusugi kari, isoo dhaqso xabiibi.
Haye Saki, saabuuntiisa kuu qalalin.
Ay waaya. Saabuuntiisa igu qalalin, saabuuntiisa igu qalalin oo qubayska soo dhamaysanaya xabiibi. Bye bye.
Hadhow ayaan wada hadlaynaa.
Ay, bye bye bye. Hello.
Waraa Faataale, haye, see tahay?
Waa fiicanahay Jimcaha, warkiisii.
Waa fiicanahay saaxiibo. Shiida ahay, qoftii lacag makuu soo dirtay?
Shiid baan ahaa, lacagta qofta ma kuusoo dirtay? Maxaa ruuxaa maa tahay adiga? Yaa bismillah, yaa kuu sheegay inay isoo dirtay lacag?
Wallaahi waa iga jabantahay libaax. Waxa ii sheeg barow maanta.
$10 hadday isoo gasho ma isoo ururinaya, bismillaahi.
Haye saaxiib, beri ii soo dira ama mise waaba kuu imaanaa.
Okay, beri iyo haddana automatically qadkiiga bax.
Thanks, bye libaax.
Yo, sorry ya.
Hey.
Biyaa keensatay, anaa xay keenays.
Ana ma korinayo markaa ku keenaya biyo adi. Isku taabo.
Naas maa tahay. Ana taala. Geemka kaaga jar balan waa shan oo gaarsiinaa.
Could cross it in here. Hard to get past Bonucci. Weston McKennie. Cuadrado. Excellent challenge. And a tidy ball. And he's broken free. And he Can they slot it home?
Shit.
Well, that's the end of that for now.
Zaki Yaasir, Zaki Yaasir.
Oh, great vision. Can he get them level?
Maxaa kaa qaldan, Mustafa? Dhalada nagu dambeysay.
Maxaa kaa qaldan, brother? Ciyaar macaanaa noo socotay.
Ciyaartaa noo dambeysay, qubka mooska meesha ku tuuray. Idinkaa idinla hadlaa, hadla, qubka mooska meesha ku tuuray.
Anuu ma ka tuurin koley.
War maanta haddii aa jabi lahay, ka warma shaatigayga fiiri. Gurigaan guri askulisma mis guri dad ku nool, dad ku nool waay. Fiiri shaararkeena meel ay yaalaan arkaa. Mar walba ciyaaraa ku jirtaan, waa laga qurux badan yahay sidaan. Qobka mooska Bakaaraha intoo ka mid asimaa soo lugay meeshaan iskeene. Ani shaqaa ku maqnaa, labadiina guriga joogay, labadiina mid kamid a isticmaal mooskaas oo meesha ku tuuray. Inaad sheegtaan waa diideen, soo maahan? Okay, maanta haddii aad jabi lahay, idinka lacag ima bixin lahayn, isbitaalna ima geen lahayn. Dhib malan, caawa laga bilaabo sharcigan soo degsanan, dharkaa isku soo bedelaa, waa isku soo laabanaynaa. Gamekiina ciyaara. Mar walba ciyaar ciyaar iyo waxaa loo jooginaa ku jirtiin.
The end product just wasn't there.
Qofka moos admaa meesha ku tuuray.
Well, the first 45 minutes have come and gone here in Catalonia.
Ah, iga dhacdaa. Caadi waa. Xusla waa la laakiin.
Maxaas khayr mas-uulnimo waani, wax caadi ma jiraan.
Whatever.
Qawaaniin la'aanta iyo sharci la'aanta qofka ugu weyn ee anfacayaan adigoo ahaa.
Teams have switched around.
Hadda qawaaniin iyo sharci markii lasoo sameeyo, qofka ugu horeeya jabi doona in aday tahay, shaki igama jiro.
De Jong.
Waa arki doonaa.
Nasiib wacan.
And he's broken free.
Oh.
And he clears it out of harm's way. And Messi carries it forward. What's he going to do from this position? And caught by the keeper.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.
Ay, asxaabi, waxyar naga damiy bal baashaan.
Ruuxaad dimina nimale adi waalida nagala kaniyo suga xayrada. Ciyaartaan dhamaysanahay.
Waali ma taale, waxyar miitina leena, waxaan naga damiy bal horta.
Abti, waalida ana la soo gelis maxaa, brotherka? Ciyaartaan dhamaysana.
Wada hadlina, waxaan naga damiy waxyar.
This looks promising.
Okay. Hey brother, maxay?
Waa mahadsantihiin horta. Qodobada sharcigana waa soo qornay. Wixii aan ka tagana waxaan rajeynaya idinkana ku dartaan. Taas waa isku raacnay, soo maahan?
Bini aadana ah wax waa ka tagi karaa. Waxaa la rabaa wixii aa ka tagay idinka inaad dhamaystirtaan. Midda kale, qodobada sharcigeena qofka jibiye ciqaabtiisoo maraa, ciqaabtana waxaa ku qaadayo xubnaha guriga la degan. Taas waa isla fahni, soo mahan? Marka Zaki saaxiib, saan waa laga qurux badan yahay, soo fariisano, miitinaa lena ujeedaa.
Waa ku maqlayaa laakiin.
May, waa laga qurux badan yahay, fariiso wax yar.
Saki, kulanaa leenahay, fadhiiso fadlan xataa adiga.
Waa laga qurux badan yahay sidaa u dhaqmaysid.
Okay, ku soco waye.
Waa mahadsan tahay. Qodobkeena koowaad jadwalka cunto karinta waaye. Waa la socotaan, labada habeen u dambeysa anaga casho la-aanaa seexanay, waana laga qurux badan yahay midaas. Habeen walba qofaa cashada ku qoran. Qofkaas haddii uu cashada karin waaye oo anaga naga baajiya cashadaasi, habeenkaas asiga jeebkiisa laga cashaynaa, lacagta cashadana asigaa bixinaya. Magaalada Muqdisho maqaayadaha ugu qaalisanan kasoo cashaynaynaa.
Excuse me, what?
Dood maa qabtaa?
Of course doodaa ka qabaa, because of danaa yeelan karaa.
Aniga wadan waa yeelan karnaa.
May, dan waa yeelan kartaa, lama diidano, laakiin dantaada soo dhameyso. Anaga lacagtiina noo reeb, maqaayadaha ugu qaalisan Muqdisho kasoo cashaynaynaa. Daas nf wax problema ma jiro.
Whatever, okay, ayo waye.
Hay, dood maa ka qabtaa?
Ku soco, waa arki doonaa waxa dhaco.
Aniga waa ogahay qofka ugu horeeya sharciyadan jebin doona adi noqonaysid, laakiin Zakiyow, ciqaabteeda waa marhay, cid ciqaabteeda loo cafinayo malahan. Ciqaabtana qofka waxaa ku qaadaya xubnaha guriga la degan, sidaa hore usoo sheegay. Waa ifaan soo mahan? Qodobkan labaadaa gelaynaa, nadaafadda waaye. Qof walbo maalinuu nadaafadda ku qoran yahay. Qofkii asiga wax cabaya ama wax cunaya meel ku halaya ama ku tuura, asigaa meeshaas nadiifinaya, asigaana ka qaadaya.
Waa arrin wanaagsan, ku raacsana qodobkaas.
Qof walbana maalinuu nadaafadda leeyahay. Ilaahu musqusha may kusoo aado, jikada may kusoo aado, daashka may kusoo aado, oo nadiifinaa maalintaas.
Okay.
Qodobkani saddexaad. Zaki, Zakiyow.
Brotherkii.
Saaxiibo, maxaa sheegay hadda?
Imtixaan ma iga qaadaysaa?
May, inaa nala socoto muhiim waa mugta xoogaa respect xataa na sii.
Waa kula socdaa, waa kula socdaa, ku maqlayaa bo.
May, inaa ila socotid muhiim waay. Turubkan iska dhig. Qodobkani saddexaad si fiican u dhegeysta. Bataatan wax marti la dhahay gurigaa ma imaan karaan.
Waay marti waay imaaneen? Macnaa gurigaan waa soo ma wada degna aniga.
Qodobkaas muhiim waay. Gurigeena wax marti ah ma imaan karaan. Meeshaan anagaa degan, lacagaa baxsanaa, ijaaraa baxsanaa. Meeshaan meel oo dadka lagu xanaaneeyo ma ahan, meel oo dadka iska imaanaya iskaga baashaalaya maahan. Gurigan kala dambeyn iyo nidaamaa la rabaa.
Kugu raacsana qodobkaas aniga. Asxaabaa leenahay, family leenahay.
Maya, anaga asxaab waa leenahay, family waa leenahay, laakiin qof marti iska imaanaya oo guriga kula degaya, kula seexanaya, ijaarna aanan bixinayn, taas ani dulsaaran u arkaa. Guriga saddexdeena wada degan, anaga ijaarka baxsan, anagaana degnaanayn, qof kale ma rabna anaga. Hadal hay.
Bataatanba qodobkaas aniga ma kugu raacsanay, mana kaa yeelayo.
Waay?
Because of haddii aan kaa yeelo, you own this house, adigaa iskale guriga.
Okay, fikraddaas waa bedelaa. Waxaa ka dhigaynaa marti waa ida imaan kartaa, laakiin waa laga qurux badan yahay marti oo sariirtiina seexanaysa, guri nala joogaysa, wax walba nala wadaagaysa, waa laga qurux badan yahay. Martida waqtigay leeyihin, waqti hanala qaataan, waqtigooda markoo dhamaadana hanaga tagaan.
Bro, sariirta ma ila maamulay?
Maya, waa laga qurux badan yahay. Guriga keligaa ma degna, qolaa degantaha, laakiin guriga apartment waa kula deganna anaga. Wixii xaq u leenana waa ka wada hadlaynaa. Wax walbaa imaan kara, Zakiho.
Kugu raacsana aniga markaas.
Waa mahadsantahay Yaasir. Zaki, adigana?
Waa arkaynaa.
Okay, waa arkaynaa waa insha Allah. Qodobkeena afraad u dambeeyey.
Hay.
Jadwalka cuntada cunayno. 9-ka habeenimo anaga waa cashaynaynaa. 9-ka iyo 5-ta qof ka imaada wax cashaa anaga naguma lahan. Hal saxnaan wax ku wada cunaynaa.
Kugu raacsanaa taas. Habeen walba anagoo baahan qof maqasa u sugayna oo ku daalanaya.
Okay, waa adkeynaya, macnaha qodobkaas waan adkeynaya.
Maxaa la
9-ka habeenimo waa cashaynaa, 9-ka iyo 5-ta qof ka imaada wax cashaa naguma lahan, Zaki. Hal saxnaan wax ku wada cunaynaa.
Waalidiinteena ma tagna daal saan wax ku wada cunayna. Ay ku soco.
Waa qodobkeena u dambeeyey afraad oo ahaa. Ma fahanteen? Waxaa rajeynaya qodobadan inaan fulin doono, sharciyadana inaan ku dhaqmi doono. Waa fahanteen soo mahan? Marka dee rag waaweynaa nahay, gurigeena aan sii degnaan, aan u degnaano, aan quruxsano oo taas waa wax aad u fiican waaye. Maanta sida ciyaal suuqiinta oo kale guri inaan ugu noolaano. Meeshaan had fiiri, meeshaan shaara iska yaali, shaarkaaga waaye, fiiri.
Maxaa ku haray? Maxaa ku haray?
Waxba ima harin.
Meeshaan golihii sharci dejinta iyo waxaa ka dhigtay iyo maxaa la dhahaa iyo dowladaa nooga dhigtay ba guriga aba oo asdhanba oo.
Waa mahadsan tahay, dowladnimada anay anficaya. Kow dheh, jadwalka Derbigan kusoo dhejinaa subaxi. Qof walba wuxuu qaban lahaana meeshaa ka fiirsado. Waa mahadsantaha, waa bixi kartaa.
Shalaam miya kaarta aad darbiga kusoo dhejinaysa?
Shaleemada waa laga daran yahay. Dharkaaga meeshaan ka aruursanin weynaa taani dharkaaga.
Halkaa xabaan leeyahay. Waraa shaatiga meesha qaad.
Halka xab maxaa inta keena halka xabo?
Ma qaadino.
Qolkaaga maa geshitid? Saanaa waxaa rabtaa inaa magaalada ku martid.
Ninkii wuxuu xaalay sheegaya uu ka dhameeyey miya? Muxuu soo qoray? Zaki musqusha anigii musqusha.
Shaqo waxaa musqusha fiican nooga nadiifi.
Hell no, subaxdan subax khayr qabta maaha. Gurigan degenaansho male wallah, waa lagu kala tagale wallah. Abaay, maxaa tahay?
Waa fiicanahay, adu see tahay?
Abaay, sababtaa kuu sababa maanta ma dareemi kartaa?
Maya, maxaa ii soo wacdayne?
Inaan kuu mahad celiyo.
Maxaa dhacayne oo aad maanta iigu mahadcelinaysaa?
Waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo wax walbo. Maqana qaba kuu sheegay emotional ahay. Wax walbo oo yaraanteeni aa noo qabatay, ha ahaadaan inaa cunto noo kariso ama aad dhar noo dhaqdo ama aad guri noo hagaajiso, everything. Abaay, qaaba kuu sheegay waan kugu sii dhamaystira maqaan. Waxaan doonaya inaan kaaga mahad celiyo.
Ma maanta ii mahadcelinaysaa?
Ha, sababtoo ah xanuunkeeda maanta ayaan dareemay.
Waa mahadsan tahay, aboowe.
Maahan inaa ii mahad celisid. Waxaan kaa rabaa inaad iska kii cafiso maadaama aan ku dhibay yaraanteydii, adigoo hawsha adag ku jiro, aan ku dulqaad iyo ixtiraam darro iyo wax walba ku muujin jiray. Iska kii cafi, abaay macaan.
Dhib ma lahan, bes aboowe.
Aadaa ku jeclahay, mana ku iloobi doono.
Sidoo kale aboowe, ii nolow.
Hooyo, aabe igu salaam.
Haye, macsalaama.